Gacalow isigii laga beero wanaag wanaag igu kardaadiyo.
Waad mahadsantihiin awowe sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirintii waan iga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana ee asxaabta u xiran ee iisoo direen, muuqaalkaas oo ahaa muuqaal qabsaday social mediaha qeybtiisa TikTok ah. Waa muuqaal ay ku dheehan tahay farxad aada u tiro badan. Sababtu waxay tahay, murugada keliya lama ooyo, sometimes farxadda waa lala ooyaa. Farxaddu markii meesheeda ay taagan tahay waxaa jirtaa mid iska dee normal ah, laakiin markay ay dhaafto meesha loogu talagal ka dhaafto, waad la ilmeynaysaa. La ilmitaanka marka aad la ilmeynayso waxay ka turjumaysaa dee inaad aad ku xumayd waxa ayada ah, balse nolol cusub oo kaa maqan inaad heshay. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, hadduu guula inoo saamaxo, gabadh la yidhahda Samiixa Khaliil oo ah gabar tiktokarad ah, gabar asturan oo sharaf badan oo lijamad ah. Maanta waxaan arkaynay iyadoo micnaha joogta airportka, isla markaana aabaheed uu kasoo degayey ayaa muuqaalka micnaha social media qabsada wuxuu ahaa iyadoo aabaheed isku duway isla markaana oonayso ayaa la arkayay. Waxaan leeyahay horta farxadda Allaha kuu ziyaadiyo. Way iska qurux badan tahay dee markaa waalidkaad aa haysto uu kula joogo, aad bay u qurux badan tahay. Kuwo fara badan waxaa laga yaaba inaysan waalidiin haysan, waana sax. Maalin kasta qarax baa dhacaa, aabooyin Soomaaliyeed baa ku dhintaan. Marka cid kastoo aabbe haysta oo anigu aan ka mid ahay, Allah subxaana wa tacala hanoo barakeeyo. Inta micnaha aan haysan waxaan leeyahay samri iimaan Allah ka siiyo, wax kheyr qabana Allah ugu bedelo. Marka muuqaalka marka inta badan la wareejin waxay tahay, maxay tahay sababta micnaha Samiixa Khaliil aabaheed ugu oonayso? Intee sano ayuu ka maqan yahay? Sababta waxay tahay, Samiixa Khaliil waa qof celebrity ah, waa qof caan ah. Haddii aabaheed micnaha xitaa uu ka maqnaa oo kaleeto, way wala xiriiri jireen, way la hadli jireen. Inkastoo micnaha baarinimada ay iska qurux badan tahay oo dee waxaa micnaha dadka i wareejinayaan waa un baarinimada ay qabto un. Haddana micnaha maxaa haddana sababta u maxay tahay? Dadka intaas weydiinaya. Samiixa Khaliil waa gabar sharaf badan. Waxaa laga yaabaa micnaha imaashada u imaaday inay gursan rabto. Waxaan ognahay iyada iyo ninka Idrisla Cabdi inuu xiriir ka dhexeeyey oo in muddo ah ee ayna doonay inay isguursadaan. Inkastoo laakiin jacaylkooda aysan micnaha shaacinin oo private micnaha uu yahay oo public ay ka dhigan. Wayna qurux badan tahay in micnaha adigu micnaha your secret inay micnaha private ku ahaato had iyo jeer waa waxa guush laga gaari karo. Sababta waxay tahay, waxaan aragnay intaan social media aan joognay dad fara badan oo isla markaana dee sirtooda banaanka keeneen, haddana ku guuldareysteen in micnaha gabar aad guursato, social media aad keento, ugu dambeyn maxaa arkaysaa inaa iscaanaysaan, haddana micnaha aad kala tagtaan, haddana weji xun oo kala tagtaan. Marka markii micnaha noloshaada ay private ku tahay, dadka su'aalo badan ay isweydiinayaan: Samiixa Khaliil goormay guursanartaa? Idrisle Cabdi micnaha ma xiriir saxa kala dhexeeyo? Maxay u sheegi la'san yihiin? Dadku micnaha waxay jecel yihiin wax micnaha islamarkaan ay wareejiyaan, islamarkaana si xumaana u fasirtaan. Taa markaa kasoo laabto, waxaa jiraan dad fara badan oo islamarkaana jecel xumaanta dadka inay ka hadlaan, had iyo jeer faafiyaan. Mana qurux badno in micnaha qof walaalka ah xumaantiisa inaad ka sheekaysa, ma qurux badno. Murugadana micnaha waa lala ooyaa sometimes, farxaddana waa lala ooyaa. Aabeed baa ka maqnaa gabadha ayadaa, aabeed baa in muddaa ka maqnaa, wuu u imaaday, farxad bay dareemaysay, wayna la ilmaysay. Inay guursatay rabtaa uu micnaha aroos ka qayb galo. Sababta waxay tahay, adoo micnaha guursanayso, haddana micnaha waalidkaada uu kula joogo, maadaama hooyada ay dhimato, haddana aabeed uu la joogo, way ka farxad badan tahay inuu ka maqnaado. Marka waxaan leeyahay, haddii micnaha aad doonaysa inaad guursato, waxaan kuu rajeynayaa oo waxa ayada la sheegayo ay run tahay in micnaha guurkaada Allah subxana wa tacaala kuu barakeeyo. Halkaa kuma dhaafayo. Aan usoo laabto marka gabdhaha joogaan TikTok ah. Waxaa jiraan gabdho aad u tiro badan isla markaana isticmaala TikTok ah oo micnaha dee iyagoo munkarka haddana faafinayaan, cooradooda qaawinayaan, xumaanta ka sheekeynayaan. Waxaan kaloo aragnay intaan TikTokan ku dhex jirnay, sababto waxay tahay TikToka dad fara badan isticmaalaan. Hadda anoo kale TikTok waan isticmaalaa. Waxaan u isticmaala waxay tahay si aan micnaha information oga helo, maadaama haddii dadka micnaha ka shaqeysta aan ka mid ahay social media, information inaan raadiyaa micnaha waxyaalaha dee dadka iisoo diraan oo kaleeto. Waxaan horta waa inaan De si qoto dheer aan u fiirinaa. Marka waxaan aragnay gabdho da'yar ah oo aad u qurux badan oo markii wejigooda la fiiriyo dee aad dhehayso, "War gabadha, maasha Allah, waa qoftii micnaha waxay mudan tahay in laga bixiyo 100 neef oo geel ah," oo micnaha cawradeedii dee meesha keenta inay gabdhihii ku waashaan, in micnaha hooyooyin fara badan lagu furay. Marka aaladda micnaha dadka adduunka isticmaalaan ajaaniibta ah siyaabo kala duwan ay isticmaalaan. Maadaama waxaa laga yaabaa inaad leedahay business oo kaleeto, advertisement aad u isticmaali kartaa. Xitaa haddii adi aa lahayn, qof kaleta micnaha haddii aad u xayeysiin kartaa oo sidaas aad u qaadan kartaa. Laakiin ma ahan in micnaha qabiil gabar yar ay ka sheekayso, ma ahan in gabar yar ay cawradeeda kusoo marigto isku qabayso, ma ahan inay ku waarato, ma ahan. Waxaa arkaya gabar micnaha Maraykan inay jirta umalayna oo oonayso, islamarkaana iyadoo micnaha dee mar qamre cabayso, adiga wax qashin adiga samaynayso aan qurux badnayn, islamarkaana micnaha leedahay, "Nin baa dee jeceyl igu xumeeyey, wiil Soomaalida aan jeclaa baa jeceyl kaga baxay." Horta waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, haddii micnaha gabadha aalaha sabaysan islamarkaana xiriir soo dhex maro, waxa qurux badan inaad daacad u ahaataan. Laakiin maahan mar intaad jecel ka horto inaad uga baxdo. Tan kale, waa dhacday, qadirtaa dhacday, wax qormay ahayd. Maxaa adi hooyada aabaha maalin ka dhaleen adi ma lagu guday? Wuxuu Ilaahay nin beriyey, ma nin baa diinta Islaamka uga bixi? Ma nin baa micnaha dartiisa aa u waalanaysaa? Maxaa si ka ah? Ma habaaran tahay? Maxay daciifnimadaas? Maxaa waay? Qofkan waa bil-aadan adoo kaleeta ah, wax kasta ka filo, jeclow, kuma didini. Haddii inaad tihiin dee Ilaahi subxana watacala wax isku daro, guurso. Laakiin waa isku dhacday, waa isqabteen, waa isgaasheen. Maxaa la ooni? Maxaa diinta uga bixi? Maxaa micnaha gabdhahaas ma sharta ugu ciyaaraysaa? Muwaalan tahay? Maxaa si ka ah? Waxaan arkay gabdho fara badan ayagana kun ana kamid tahay oo TikTok joogaan iyo qofta maxaa la Miss Qawan, iyagana micnaha gabdho Soomaaliyeed ah oo waxa ayaga sameynayaan. Marka iimaanku Ilaahi subxana watacala naga qaaday, sharaftu Ilaahi subxaana watacala naga qaaday. Sharaftiina micnaha si kastoo aan nii difaacno, nima difaaci karno. Sababta waxay tahay inigaa sharaftiina ku ciyaaraysaan. Wiilashii islamarkaana waalidiintiina ay dhaleen baan difaaci karin. Sababta waxay tahay wax kastoo inigaa ku ciyaarteen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hanuun hana siiyo gabdhaha iniga limidka ah, 100 geel ah laga bixiyaa. Gabdhaha iniga limidka ah, sida Samiixa Qeel oo kale tusaale usoo qaato, waa kaa ayada weligeed micnaha dee waa gabar shaqaysanaysa. Kuwo fara badan ayoo kaletan shaqaysan way jiraan, laakiin ma ahan TikTok way niga followers badanta marka xagga loo fiiriyo. Haddana micnaha waxyaalaha micnaha xumaanta dee heestaas kasoo duubto uma qurux badnee, laakiin waxyaalaha iniga aad sameynaysaan ma sameeyaan. Nigama aqli badno, isku facatiin, qaarkiin waxaa laga inaad ka wentihiin. Marka waxaa la doonayaa mise waxaan rabnaa micnaha in gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdaan gabdha asturan oo qurux badan oo sharaf badan. Ilaahay subxana watacaala wuuna qurxiyey, haddana sharaftiina ilaashada. Inigu waxaa tihiin dad muslimiin ah, waxaa tihiin gabdha muslimiin ah, waxaad micnaha tihiin gabdhihii micnaha 100-ka neefa geela laga bixin lahaa oo waalidiintooda micnaha ay gadan lahaayeen. Laakiin wixii micnaha dii adigo lagu soo baaray meesha arta lagu keenay, micnaha waalidiintiina aad support garan lahaydeen oo ay nagu nasan lahaayeen oo nimanka aa keenteen ay waalidiintiina caawin lahaayeen, haddii micnaha cawradiina banaanka dhigaysaan, ka warran isqabinaysaan? Sharaftiina Allah idiin soo celiyo, hanuunna Allah idin siiyo. Marka daawadayaal, waad mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waan iga mahadcelinayaa daawashadiina. Haddii micnaha aa aragtaan muuqaal noocaas oo kaleta ah, xumaanta ah faafina. Waxaan iga qurux badan qofka noocaas oo kaleta in micnaha aysan daawan, in follow gareynin. Marka gabdhaha micnaha dhaqan xumada TikTok aad ugu soo badanaya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad islamarkaana warbaahinta Hay Media mise channelkii mise muuqaalka soo gaaro, kusoo bir oo ka mid noqo asxaabta kale qurux badan. Haddaa horey u joogtaan, waan kaa mahadcelinayaa, aad baa mahadsan tahay.